Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex marayso deegaanka Ceelafweyn iyo Dararweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanu madaxweynuhu ugu baaqay in ay joojiyaan dhiigga sida xigmad la'aanta ay iskaga daadinayaan.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa beelaha Ceelafweyn ku dagaalamaya, dagaalkaasoo riiq dheeraaday oo saakana meelo badan ka bilaabmay. Waxaan ugu baaqayaa dadkaa walaalaha islaynayaa inay dagaalkaa joojiyaan, dhiigga bilaamicnaha u daadinaya inay joojiyaan baan baaqalkan uga diraya. Hadda wararku inay soo gaarayaan inay saaka dhowr meelood dagaal ka bilaabeen Ceelafweyn, waana dagaal soo noqnoqday. Qaranka Somaliland qof kastoo xilkasna waxaan ugu baaqayaa sidii nabad looga dhalin lahaa inaynu wada guntano meesha. Way nagu reeq dheeraatay, way soo noqnoqotay, waa dadkeennii, waa masiiba inagu dheeraatay. Ilahay idinka waxaan rajeynaya inuu nabaddeeda deg deg u xidhno oonu dhammaanteen isugu tagno. Aad iyo aad ba mahadsantihin.
Dagaalkan ayaa waxa uu noqonayaa mid soo noqnoqda, ilaa haatanna xal waarana loo helin. Waa Yuusuf Faysal Jaamac Xudayfi, Somnews TV, Hargeysa.